Asalaamu calaykum waraxmatullah. Doctor, waad ka dhacday, bal waxa yar sugnayo. War may maqlaysaan? Waad maqlaysaan baan u malaynayaa. Halkan dee waxbaa ka salagsagladaan u malaynaya. War aamu aabbaha reerka boose. Laangaab iyo laangaab ku dhan annaga reer anagu odhanay. Dhal magaalo. Hanaga caysiinayaananu intaan koofid soo qaado bannaanka ku dhiganay stupid. Doctor Xuseen dee maqal oo ismaqal rafle. Dhiiggaygu kiciyeen moogtay. Shoodha iga sii xanaajiyey. Wareedhe waxa weeye Doctor Xuseenow, waxa weeye dee laba nin oo aad iskugu fiican baynu nahay oo xaqiiqdii saaxiibna. In badan baan ku yidhi war luuqa iga furan wada hadalna, wax badan baa laysu sheegaa moogti. Inaad kuftid ma jecli ma ogtahay? Inaad kuftid oo taraaraxdid ma jecli, waa la isqabtaa, sidaad ii qabatid baan anna kuu qabanaya. Marka waxa weeye wax badan baynu ka sheekaysan lahayn, hawlaha inoo yaalla, mashruuc baynu ku jirray oo aynu wadanay. Ummaddan meesha ku jirta inaad wax u dhigtid baan u baahnaa oonana dabada kaa riixo. Waxaad u dhigaysid anugu ma dhigi karayo, laakiin waxaad u dhigtid fahmi maayaana waan u fasiri lahaa. Daadsid intaasaan anu kuu qaban lahaa. Qorshayaal badan baad wadaaba markhaati ka ah, mashruuc badan baa inaga dhexeeyey aynu ku jirnay, mashruuceenni baynu wadan lahayn. Waa habeen maxaan ku dhaha weekendis ilaa caawa saqda dhexaynu iska jalaabatoyn lahayn. Way ku hor dhigayaan, waad xabadkaad ku qaadanaysaa, kabacdina shabaqaad ku lulaysaa. Dad waxaa jira meeshan aan Daarood bahayn baa ku jiro balaayo shidaya oo meel la kala tegi maayo. Dee magacaasa inaga dhexeeya Daarood, inkastoo la kala dhaqan yahay. Waad mahadsantay Xuseen. Inkastoo la kala dhaqan yahay, Daarood maqrib iyo maqshir buu kala degaa. Soomaali isku dhaqan maaha, haddana sumadaasaa isku keenaysa. Xaqiiqdii siday gabadhu sheegtay weeye, qolkaa Daraawiish bay Daarood hoos yimaadaan, ay soo harsadaan. Marka ayaan Daarood la kala geynin. Calaarow, adna waxaan ku leeyahay suldaan ku odhan maayo, saaxiibnu nahay, si gaaraan kuula hadlay, aad baan kuugu xanaaqay, waxba kuu qarin maayo maanta. Waayaanoo qolkii hogaaminaya ayaan afgembi igu riday. Doctor Shuto waan wada hadalnay isaga. Soo dhow dee inaad tiraahdid bahwaalanna adna waad qaldan tahay. Adigana walaalkaabaan saaxiib ahayn inaad maqashid weeye, dhegtaan kaa qajiirinaya. Shoodho walaalkii ka weyn baanu saaxiib ahayn, Allah u naxariista Cabdirasaaq saam isku kaayogtiid walle ma ogidin iyo bille shoodhahan idinkarla. Inta anigoo ka gudbay waxaan leeyahay niyow dadkaan isku wadno, aynu dadku haa Rukumo, Cabdirasaaq Rukumo, Allah u naxariisto, is my best friend buu ahaa isaga iyo Cabdiraxmaan Saktoba saaxiib baanu ahayn. Marka waxaan idin oran lahaa niyow dadka aynu isku wadno, isku soo dhaweyno, magacaa keliya dadkii ka dhexeeya aynu iskugu nimaadno. Nin walba waxaa meesha keenay waa haybtaan weeyi. Aynanu kala faa'iidaysano dictoorkeenana, waxba inaynu waalin, aynu ka faa'iidaysano. Xamdaani buu lacag kala soo baxay, wuu cunaya. Xaqiiqdii markaan qayilayo ma jecli in laygu safaado, aadna waxaanu jeclaan inaan heesaha dhegaysto oo aan ka dhex baxaba ummadda mararka qaarkood. Bal hase yeeshee de aynu dictoorku uu ku hadlaa jaadka aynu ka faa'iidaysano oo aynu ismaqallo. Qolkana free baa laydinka dhigaya, laakiin sidii dadka dhexda, sidii dad waalan ha isdhex qaadina, isagana rad inuu idinku soo qabto ha ku kalifina. Waxaan ka codsanayaa nimankan sida Daarood ee meesha jooga ee waxoogaa lagu yar, maxaan ku dhaha, meesha laysku tuurtuuray, ilmaadee reer meel kala tegi mayno, sida wuxuu galay iyo wuxuu gudo cidna idiin weydiin mayno, anigaa idin og. Daanaa ugu number weyn cidda iga number waday. Marka runta laysku sheego, Daarood anoon isfaaninayn anaa ugu garaadsan xaqiiqdii. Dhulbahanta mama jirin markaan anu garaadka ahaa. Jeerteenna hadalkiiba daa boqorba ma lahayn, boqorba ma lahayn. Berisamaadkii garaadkiigu wuxuu odhan jiray, Allah u naxariistee, boqortooyadii Majeerteen iyo ogolaa, iyaguna boqortooyadii Daarood bay ogolaadeen, maba diidani markaa waaban ku taageersanaya hadday qaateen, laakiin wuxuu odhan jiray war boqortooyadii Majeerteenya igala jooga odhan jiray, iyaguna xanaaqaan inta. Mareexaankana dhul baan wada wadaagnaa, Amiir Nuur baa ka soo jeeday, Maxamed Siyaad Barre oo Doctor Tuujaba sheegu haliyey ahaa ayaa ka soo jeeday, euna Allah u naxariistee Suldaan Cali Shire oon cidiba gaari kareen baa isna ka yimi. Marka waxaasoo dhan waa wada Daarood weeye xaqiiqdii. Ogaadeenna hadalkiiba daasiin Maxamed Cabdulle Xasan baa horkacayay oo uu ku guntadayba inay Soomaali muslim noqoto, iyadoo ay maxaan ku idhahdaa ee Daraawiishtuna gacan siisay. Maadaama intaasoo dhani ay dhacday, meel la kala tegi maayo. Hartiguna waa Harti, Daaroodkuna waa, maxaan ku idhahdaa, Daarood bay gelayaan, Mareexaanku Daarood bay gelayaan, Absamuhu Daarood bay gelayaan, Kablalahba haddana lasii wada yahay. Iyadoo intaasoo dhan inaad aad wada jirto aynu isku dul qaadanno oo sabirka beeshinkaa la badiyaa. Beeshinka haddaanad sabir badan, waxaan idhi nimankan aan wada sabrin talo naagaha say u qabaan, ilaa naagaha sabir baa lagu dhaqaa, niman naagta u sabrin ma qabi kara moogti. Wallahi wallahi war aynu isu sabirna haddaba.
Halana siiyo, waxaan odhan lahaa Bahwaalan ama nimankaa Mareexaanna mayga ha laga qabgeliyo. Waxaanan ka codsanayaa iyagana, ilma adeerayaal, ha ka daba qaadanina hadalkaa aan idinku cimaamatay. Oday weyn baa miiga qabsaday, hayga daba bedelina. Mabduuceennii horeynu ku soconaynaa. Xaal baan idin siiyey Mareexaanow, Bahwaalan oo inaaraadaha ka joogaan Mareexaankii ka garanayaa meesha. Xaal qaado. Midda kale, ninkan kaasan noofo wataa, anigaba mayga markaan qabsado lacag baan kugu lahaa buu igu yidhaa Xuseenow. Walle walle, ninkaa Khaliil wata lacag baan ku lahaa, Nairobi buu lacag igaga dhacay, mana garanayo. Markaa waxaan sidhi dhowr jeer baan kula damca inaan kuu soo qoro, waad i arki weydeeye. Lacagtanu markii horeba kugu sheekeynaya bilaabatay, waatuu anigaba igu sheekeynaya. Waa Kasanofo, waa shaksi weeye exactly. Marka inaynu ka daba tagna maha. Kasanofo waxaan ugu gebagabeeyeyba Nairobiba ma aragba. Markii waddanka laga qaxay ina Ilaahay uu iga koriyo, mahad Ilaahay, dadkii ka soo horba waddankuba bur. Markay harge waddanku soo ololayeen arkay ayaan iskaga soo diyaarad iskaga soo dhahaa un nafta la sii Xamar farha laysu soo aradana waa laysgawraciye, layswada gawracna. Doctor Xuseen baan miiga usii daynayaa. Beresentary gelal miiga maxaa la odhan in adeer macaan? Rag baa meesha ku wada hadlaya, xaal qaado. Mareexaankii iyo odayadii baan ula hadalay, Bahwaalan baan cimaamad saaray, waa qaatay, igama daba qaadanayo. Waxaan wanaag hayn miiga hadduu soo qabsadana ka sheegi maayo. Dadkana waa la siinayaa miiga xaqiiqdii. Saasaan anigu ninka qolka haya shoodhahan ka rajaynayaa inuu sameeyo. Doctoorkana aynu dhegaysanno, aynanu ka faa'iidaysanno. In adeer idoor meeya anigu. Midda kale, idoorku waa dad muslima, waana jecelahayba. Maba iloobi karaba idoorka, seen iloobi kara? Waaban jecelahayba idoorka, aad baan u jecelahayba. War maqla idinkuna intaa idoorka Isaaqa aan idhaahda iga daawa hordhigeen. Idoorka Ogaadanka keliya ka ogolayne in idoorku yidhahdaan Isaaqa waan jeclahay, Isaaqa waan idin jeclahay. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaasoo dhan waa iska kaftan aan turxaan lahayn. Sidaa ha la yeelo. Bahwaalanoo in adeer ha ka daba qaadan Doctor Xuseen, halkaa ku ilow wixii xalay dhalay kala noqo, wax alla wixii idin kala gaadhay. Doctoorkuna mar dambe idiin soo qabsan maayo. Waxaanan ka codsanayaa doctoorku inuu dadka isku wado, uu iskuna keeno. Barnaamijkiina aanu halkii ka bilaabano aniyo doctoorka naga dhexeeyey. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.